Iyo intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u ambabaxay safarka shaqo ayaa waxa uu isku dayay hogaamiye kooxeedka cadho ururtay Cornel Caare inuu ka abuuro nabadgelyo darro gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda hogaamiye kooxeedkan Cornel Caare ayaa waxa uu dhowaan ku dhawaaqay inuu qabsan doono Hargeysa. Waxaa kale oo uu Cornel Caare sheegay inay lixda gobol ee Somaliland u joogaan ciidamo uu isagu taabacsan. Hogaamiye kooxeedka Cornel Caare ayaa waxa u jawaabay qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Gabiley gudaheeda ku nool oo uu TV-ga caalamiga ee Badda Cas mikrofoonka la dhex maray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cismaan Cabdi Bede iyaan salaamayaa iyo Badda Cas. Weer Hargeysa iyo Somaliland dowladaha waaweyn baan weerari karin, Soomaaliyaan weerari karin, Soomaaliyaan ku soo dhiiran karin. Adigoo afar inanood khaladay halkaa la tegayna waxaad leedahay waxaan weerarayaa Somaliland oo Hargeysaabaan weerarayaa. War waa lagu cafina, maad iska soo geli. War waa laguu tudhayaae, mar hore ayaa adiga iyo waxaad intaad wadataba la qaban lahaa.
Arrinka Caare wili Hargeysaan weeraraya waxaan u arkaa arrin aan waxa weeyaan meelna una meel dayin. Hargeysaad sheegaysaa, waxaan ku leeyahay tuulo Somaliland ka mid ah ayuuna weerari karin. Hargeysa daa, waxa tuulo yaro Somaliland ka mid ah ayuuna weerari karin.
Inuu ku saxsan yahay tegitaanka uu tegay bariga, taasi oo uu gudanaya hawlihiisa shaqo. Madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa 100%, aad iyo aad iyo aad baan weliba ugu hambalyaynaynaa. Suurta Cornel Care waxa weeyaan wuxuu sheegay inuu Hargeysa iska daa Ceel Afweyn, inuu Hargeysa ka bilaabayo hawlihiisa. Taasina suurtagal maaha. Sacabkaa teembiye ka soo bixi. Waxa weeyaan Soomaaliya halkan iman karin, iska daa ina yaroo ku godoonsan kaymaha dhexdooda.
Afar askari waxba kama qaadayaane, dowlado waaweyn oo weerar ku soo qaadayay baa ka quustay Somaliland oo waxba ka qaadayni. Dadkaaga iyo dadkaaga adda noolaatida ayars ka soo noqon kuleena. Intaa waxaan ku darayaa, uma baahna Somaliland khalkhal iyo khilaaf, cidna waxba kama qaadi karta. Xagga Ilaahay baana laga ilaashanayaa, dowladdeedu iyo ciidankeeduna wuu dhisan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Abshir Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaan halkan fariin uga dirayaa Corneyl Caare oo runtii xalay hadal ka soo yeedhay, hadalkaa ka soo yeedhay oo ahaa Hargeysaan ka bilaabayaa. Run ahaantii waxaan leenahay Corneyl Caare, ma soo haweysan kartid Ceel Afweyn baana soo haweysan karin, Hargeysa iska daaye. Run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay gaadhay isku filaansho. Corneyl Caarena waxay ugu baaqaysaa, waxa uu ahaa corneyl runtii la qadariyo, inuu kusoo noqdo ciidamadiisii. Ilaa iminka waa lasoo dhaweynaya. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo haweysan karin qaranka Soomaaliyaan maanta soo haweysan karin.
Tan waa Bade, telefishinka Badda Cas, gudaha magaalada Gabiley.